Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii cuslaa ee sannadihii 1977-kii ilaa 1978-kii dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa taariikhda ee ay ummadda Soomaaliyeed gashay. Marka laga yimaad sababta dagaalka dhalisay, sidii uu ku bilowday iyo sidii uu ugu dambayn ku dhammaaday, waxaa dad badan oo taariikhda dabaguraa isweydiiyaan bal saamaynta ay dagaalkaasi ku yeesheen iyo doorkii ay ka qaateen madaxdii dalalka Carbeed, maadaama Soomaaliya ka mid ahayd dalalka Jaamacadda Carabta, sidoo kalena ay Soomaalida iyo Carabtu isugu xidhan yihiin arrimo kala duwan oo ay ugu horrayso dhinaca caqiidada Islaamka iyo weliba xidhiidho kale oo taariikhiya. Soomaaliya oo sannadihii toddobaatanaadkii lagu tilmaami jiray libaaxa qaaradda Afrika, waxa uu dhinaca kale ku suntanaa waddanka Soomaaliya mid ka mid ah waddamada Carbeed ee ugu awood badnaa dhinacyada dhismaha ciidanka, awoodda tababar ee ay qabeen ciidamadu tira ahaan iyo taya ahaan iyo weliba siyaabo kale. Nasiib darro, walaalahooda Carbeed dagaalkaasi Soomaaliya la gashay waddanka Itoobiya sidii loo baahnaa kuma ay garab istaagin. Taa beddelkeedana waxaa taariikhda lagu hayaa in in badan oo ka mid ah waddamada Carbeed kaba soo safteen dhinaca Itoobiya oo ay Soomaalida ka hiiliyeen, sida dalalkii Yeman iyo Liibiya, halka kuwo badan oo kale ka gaabsadeen taageero iyo diidmo toona ay ku wajahaan dagaalka lagu riiqday ee dhex mariyey wakhtigaasi Soomaaliya iyo Itoobiya.
Herar qiimo weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobay. Herar qiimo weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobay.
Siyaasiyiinta Carbeed ee sida tooska ah uga badheedhay in ay Soomaalida ku garab joogsadaan dagaalkii qadhaadhaa ee ay la galeen Addis Ababa waxaa ka mid ahaa Sadaam Xuseen Almajiid Altakriiti, oo wakhtigaa dagaalku ka dhex socday Soomaaliya iyo Itoobiya isaguu ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, mawduucan oo aan ku eegi doonno bal hadda taageeradii Sadaam Xuseen siiyey Soomaalida ee ku aadanaa dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee loo yaqaano dagaalkii 7-7.
Lagu seexdo seexan ilbaasida seexan nin lagu seexdo seexan ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo waynu feejigo ha seexan ha seexan ha seexan ha seexan soo jeedo waynu feejigo.
Waxaa madaxweyne ahaa wakhtigaasi waddanka Ciraaq Axmed Xasan Albakar, oo uu markii dambe xilka uga dambeeyey Sadaam Xuseen. Sannad kadib markii dagaalkaasi dhammaaday, waa sannadkii 1979-kii, ayuu Sadaam Xuseen noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Ciraaq, isaga oo xilkaasi hayey tan iyo sannadkii 2003 oo uu Maraykanku xilka ka tuuray Sadaam Xuseen. Sida aan soo sheegnay, inkasta oo uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ciraaq, haddana waxa uu sannadahaasi ahaa mid saamayn weyn ku leh maamulka waddanka Ciraaq. Waxaanu madaxweynaha wakhtigaasi Axmed Xasan Albakar u xil saaray arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen siyaasadda ku aadan dalalka Carbeed, ta milatariga, hubka iyo xidhiidhada guud ahaan dalalka Bariga Dhexe, iyo guud ahaan istaraatiijiyadda xukuumadda Ciraaq wakhtigaasi ku shaqaynaysay ee khaarajiga ahayd. Inta aynaan haddaba, saaxiibayaal, soo qaadan doorka taageero ee madaxweyne Bakar iyo Sadaam Xuseen ku lahaayeen dagaalkii 7-7, aan eegna bal kulan taariikhi ahaa oo sannadkii 1975-kii dalka Ciraaq ku dhex maraya Soomaaliya iyo Ciraaq. Madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Axmed Xasan Albakar waxa uu magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ee wakhtigaasi, Cumar Carte Qaalib. Waxa uu kulankani qabsoomay 16-kii bishii Februari sannadkii 1975-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu madaxweynaha Ciraaq wakhtigaasi guddoonsiiyey dhambaal siyaasadeed oo rasmi ah oo uu ka siday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay xidhiidhka labada waddan. Soomaaliya waxay wakhtigaasi xidhiidho qoto dheer la yeelanaysay dalalka dunida, waxaanay Ciraaq ka wada xaajoodeen arrimo siyaasadeed oo ay ka mid ahaayeen xaaladihii siyaasadeed, kuwii Carbeed iyo kuwii heer caalami ee khusaynayay labada waddan. Soomaaliya oo u janjeedhay siyaasad ahaan dhinaca Sofiyeetka sannadihii hore, balse wixii wakhtigaasi ka dambeeyey.
Waxa ay isku dhaceen Sofiyeetka, waxaanay u janjeersatay dhinaca Maraykanka, inkasta oo aanu Maraykanku taageero ku siinin Soomaaliya dagaalkii 77-kii oo ay Maraykanka iyo Ruushkuba ka hiiliyeen. Waxa uu sannadkaasi ahaa kii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo Sofiyeetku isku sanbannaanaadaan, waxaana sannadkii xigay ee 1976-kii ay noqdeen kuwo kala xidhiidh furta. Soomaaliya waxa ay kulankaasi ka heshay, waa kulankii Cumar Carte ku tegey magaalada Baqdaade, taageero dhinacyo kala duwan leh oo ay Ciraaq kala kulantay, gaar ahaan dhinacyada militariga, sirdoonka, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Sannad kadib, horraantii sannadkii 1976-kii, Jamhuuriyadda Ciraaq waxa ay taageero militari oo baaxad weyn siisay Soomaaliya. Taageeradan oo isugu jirtay tababaro kala duwan oo ciidamada qalabka sida ah, iyada oo Ciraaq qaabishay ciidamo kala duwan oo Soomaali ah oo ay sannadahaasi siin jirtay deeqo waxbarasho oo dhinacyada kala duwan ee militariga ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay Ciraaq ka heshay saanad militari oo culus, ciidamo tababarayaal ah, taageero dhinaca lojistikada ah iyo dacmi kale. Waxaana dhinaca waddanka Ciraaq iskudubarida ka ahaa hawshan Sadaam Xuseen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Ciraaq. Khabiirka lagu magacaabo Miasnik Besnemen oo ah khabiir Raashiyaan ah oo ka faallooda arrimaha militariga iyo siyaasadda, aadna ugu dhuundaloolay arrimaha waddanka Ciraaq iyo guud ahaan dagaalkii 77, waxna ka qoray taariikhda Sadaam Xuseen al Takriti, madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq. Ninkan Raashiyaanka ah oo wax laga weydiiyey bal in Sadaam Xuseen taageero in uun uu ka geystay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya oo uu garab siiyey Soomaalida, waxuu ninkan Raashiyaanka ahi ku jawaabay sidan: Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya, ama loo yaqaan dagaalkii Ogaadeeniya ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex qarxay intii u dhexaysay sannadihii 1977-kii ilaa 1978-kii, wakhtigaasi Sadaam Xuseen muu ahayn madaxweyne ee waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalka Ciraaq. Waxa uu ku xigay madaxweyne Axmed Xasan Albakar, wuxuuse saameyn weyn ku lahaa siyaasadda dowladda. Sadaam waxa uu ahaa nin nufuud badan oo awood culus ku leh dowladda Ciraaq. Waxa uu ahaa mid saamaynta ugu weyn ku leh siyaasadda dalka, ilaa dad badani odhan jireen waa xaakimka rasmiga ah ee Ciraaq. Su-aashiina la xidhiidha dagaalkan haddii aan u soo noqdo, ayuu yidhi ninkan Raashiyaanka ahi, jawaabtu waa haa, Ciraaq waxa ay taageero weyn siinaysay wakhtigaasi Soomaaliya, Soomaaliya oo ka soo hor jeeday dagaalna kula jirtay Etoobiya. Muddadii uu dagaalkaasi socday, waddanka Ciraaq waxa uu dacmi iyo taageero laxaad leh siinayey dowladda Soomaaliya, taageero militari oo ballaadhan, taageero badan oo uu hawada u marinayey oo toos ah ayuu Sadaam Xuseen siinayey xukuumaddii waddanka Soomaaliya. Taageeradaasi militari waxaa ka mid ahaa agab dagaal oo badan, diyaarado, dabaabado iyo madaafiic kala duwan, iyo weliba saanad kale oo badan oo militari. Sidoo kale Ciraaq waxa ay Soomaaliya u dirtay kooxo ka socda waaxda tababarada ciidamada Ciraaq, kuwaasi oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya siinayey tababaro la xidhiidha hannaanka isticmaalka qalabka Ciraaq siisay Soomaaliya, sida loo isticmaalo hubka iyo gaadiidka kale ee militariba ayay bixinayeen khubarada Ciraaqiyiinta ah ee tababarada siinayey ciidanka Soomaalidu. Sidoo kale waxa ay Ciraaq Soomaaliya ku caawisay dhowr duuliye oo militari, kuwaasi oo Soomaaliya ka caawiyey diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano MiG 21, oo ka mid ahaa diyaaradihii dagaal ee ay Soomaaliya ku dagaalgelisay wakhtigaasi. Ninkan Raashiyaanka ah ee lagu magacaabo Mianzig Besnaman oo faahfaahinaya kana sii hadlaya taageerada Ciraaq u fidisay Soomaaliya markii uu socday dagaalkii 77, waxa uu sheegay in ay dhowr ujeeddo Ciraaq ka lahayd taageerada ay Soomaaliya siinaysay. Waxaanu isaga oo arrintaas sii faahfaahinaya yidhi: Sababaha Ciraaq taageerada u siinaysay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa dhowr arrimood. Ciraaq oo wakhtigaasi doonaysay in ay saamayn ku yeelato qaaradda Afrika, gaar ahaan waddamada ku yaalla bariga Afrika. Waxa kale oo Ciraaq qorsho weyn ka lahayd in ay ka mid noqoto dalal dhowr ah oo doonayay in ay Sofiyeetka ka hor joogsadaan isku fidintiisa qaaradda Afrika. Ciraaq waxay ka mid ahayd waddamada dagaalka ugu jiray in la xakameeyo ku faafitaanka uu Sofiyeetku ku faafiyey dunida iyo guud ahaan qaaradda Afrika, iyo weliba gaar ahaan dalalka Carbeed ee Bariga Dhexe iyo dalalka Geeska Afrika siiba. Sadaam Xuseen waxa uu Midowda Sofiyeeti u arkayey in uu halis ku yahay nidaamka iyo qorshayaashiisa, waxaanu Sofiyeetka il gaar ah ugu hayay isaga oo uga baqayey in uu dhaawaco hamigiisa ku aadan mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba xaaladda uu markaasi ku sugnaa Sadaam Xuseen.
Waxa uu dagaal kula jiray wakhtigaasi Sadaam Xuseen kooxaha siyaasiyiinta Ciraaq ee shuucigu dabada ka wado, waxaana dalkaasi Ciraaq sannadkii 1978-kii, gaar ahaan bishii Mey, ka dhacay iskuday inqilaab, kaasi oo fashilmay. Inqilaabkaasi fashilmay waxaa dabada ka riixayay Sofiyeetka oo kooxo shuuciyiin ah u adeegsanayay ama uu isticmaalayay. Nidaamka waddanka Itoobiya ka dhisnaa wakhtigaasi ee uu hogaaminayey Mengistu Xayle Maryam ayaa isna ahaa mid u janjeedha oo isbahaysi xoog leh la lahaa Sofiyeetka. Waddanka Ciraaq oo ogaa taageerada laxaadka leh ee Sofiyeetku siinayay Itoobiya, kaasi oo muddo 6 bilood ah oo keli ah Itoobiya siiyey in ka badan 61,000 oo tan oo taageero militari ah, waana 6dii bilood ee ugu horreeyey sannadkii 1978-kii. Ciraaq waxay iyana ugu yaraan awooddeeda taageero siinaysay Soomaaliya. Sidaas ayuu yidhi ninkan Raashiyaanka ahi. Saaxiibayaal, qaybtan oo aan si gaara diiradda ugu saarnay bal hadda taageeradii waddanka Ciraaq ka geystay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo gaar ahaan sidii Sadaam Xuseen uu gacanta militari ugu fidiyey Soomaaliya, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo mawduuc mawaadiicdan oo kale la mid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.